Soo dhawaada daawadayaal. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh geysay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo la xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay sida loo xaqiijiyay amniga caasimadda. Ciidamadan ayaa ah kuwa gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa tilmaamay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo laga hortegayo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan duleedka magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidamo aada u tiro badan iyo gaadiid kala duwan ee dagaalka ayaa lagu arkayay duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa lagu xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda, islamarkaana waxay ciidamada gaarka u tababaran Haramcad bartilmaameysadeen goobaha muhiimka ah ee amni darada ay ka jirto. Tallaabadan ayaa imaaneysa in ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ee duleedka magaalada Muqdisho la geeyey in ay wadaan abaabulo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab sida loo sugo amniga caasimadda magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.